Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa sanadkan martigelisay bandhigga carwada sagaalaad ee Somaliland, taasoo maalintii afraad si xidhiir uga socota. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaanu kala sheekaysanay qaabka ay uga dukaamaysanayaan iyo weliba sidoo kale siday uga faa'iidaysteen bandhigga carwada sagaalaad ee Somaliland.
Ka gobol ahaan in faa'iido weyn ay noo leedahay, iyadoo ay marti badan gobolku uu qaabilay. Waxaa kale oo aynu odhan karnaa waxa faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah in ganacsigii laftigiisii aanu ka faa'iidaysanay, oo isu socodkii ganacsigu waad mooddo inuu imika dhaqaaqay magaalada Burco. Sidaa awgeed waxaa taa sababay uun carwo ganacsiyeedka halkan laga furay. Haddii aynu ka hadalno faa'iidooyinka badan ay leedahay, waxaa ka mid ah oo kale in iska dhexgalka gobollada, dad badan oo gobollada ka yimi ay magaalada ay marti ku yihiin, iyaga oo faa'iidooyinka ka mida ay yihiin in hudheeladii la seexanayay iyo arbeerkooyinka ay buuxaan. Waxaa kale oo in income kasta oo inaga soo gala inuu magaalada dib u geliyo, waana faa'iido weyn oo isdhexgal oo ganacsi, insha Allahu. Waana ku faraxsanahay maanta inaan qayb ka ahaado inaan carwadii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabto ee magaalada Burco ay ka qabsoonto, inaan maanta qayb ka ahay farxad gaara bay ii tahay.
Qiimo dhimisaadu ballaadhanna way sameeyeen. Marka waxaan leenahay ha lagu soo dhowaado Taya Spices, waa meheradan hore loo arkin. Alaabahan la soo kordhiyeyna waa hidiya dhaqankii. Ku soo dhowaada baan leenahay macmiisha reer Burco, aad iyo aad baan.
Walaa aad bay u fiican tahay wallaahi walaalo, waxeeduna wallaahi waa iska jaban yihiin, aad bay u fiican tahay. Intana imika wax yaroo jaban baabana laga siiyey, de waa caadi. Marka haa, waan soo dhaweyn.
Wallaahi si qurux badan bay u socotaa kabdhe, way qancisay dee ganacsatadiina way joogtaa, alaabo badan baa lagu soo bandhigay, waa maasha Allah walaal. Waa sidaa walaal, waxaa ka mid ah dee xaggii furnitureka, xaggan iisheeg, xagga gaasta, xagga laydhka iyo xagga biyahaba qiimo dhimis aad u ballaadhan baa loo sameeyey 6%.
Cisho hore carwadu lagu sameeyey qiimo dhimista ay shirkaduhu sameeyeen, runtii jaanis umaan helin, laakiin maanta ayaa nimid. Waxaa la yidhahdaa carwada si aad iyo aada ayay dadku uga mahad sheeganayeen carwooyinka iyo shirkadaha dhammaan samaynaya qiimo dhimista. Shirkaduhu, dadku, bulshadu way u baahan tahay carwo noocaan oo kalea sanadkii ugu yaraan in laba jeer la qabto, waayo tartan baa imaanaya, labadii shirkadood oo isku waxay ka iiminaya baa carwadii soo wada gelaya, mid waliba waxay soo odhanaysaa qiimaha dhin. Marka bulshada unbay faa'iido u tahay iyo shacabka. Marka aad iyo aad shirkaduhu way kala fiican yihiin, qaar baa laga yaabaa inay 50%, qaarkiiba 70% sameeyey.
Cabdikariim Bishaawi, telefishinka Gobonimo.